Qoluu been u sheegayo, wuxuu ku lahaa codka idigaa la siinayaa. Ninkii abaalka dhac siyaasadeed sameeyey, nin kii ugu xumaa buu ahaa. Wuxuu ahaa ninkii la saaray kursigii u sarreeyey Gadabuursi ama kursigii labaad oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamanka. Waxaan u sheegayaa ninkaasi gobolka Awdal baanu mas-uul ka ahayn, cid la socotaan jirin. Isagu mana aha, waa qofkaa kolba xisbi galayo, kolla habeenna macaaradka galay, habeenna Kulmiye galay, berritoona kuwo kaluu geli doona. Isagu qof mabdac siyaasadeed le maaha. Qof waxa aan joognaa bishii qaaliga ahayd ee inagu weyneyd, waxa weeye May. Waxaa socota qabanqaabadii 18-ka May, maalintii aynu xorriyaddeena dib ula soo noqonnay 91-kii. Marka aad iyo aad waxaan ugu bogaadinayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan iyo shacab weynaha reer Somaliland ee u diyaar garoobaya xuska weyn ay nagu soo socda, insha Allahu. Taasi waa bogaadinta koowaad oo waan bogaadinaya, gaar ahaan ciidamada kala duwan ee qaranku leeyahay. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Intaa markaan ka imaado, nin mucaarad ah oo shalay hadlayey oo sheegtay inuu siyaasi yahay, waxa weeyaan guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamanka Axmed Yaasiin Sheekh Cali, oo shalay ku baroor diiqanayay meel odayaal dhaqameed ku hadlayeen baan arkayey, oo ka warramayey codka gobolka Awdal yalle iyo dadka kale reer Somaliland codkooga, sidii wuxuu isagu mas-uul ka yahay ama wakiil ka yahay lahaa idinkaa laysiinayaa. Horta ninka haddaan taarikhdiisa kaaga warramo, wuxuu ahaa ninkii ugu xumaa ee abaalka dhac ku sameeya, abaalka dhac siyaasadeed. Siyaasaddu waxay leedahay abaalka dhac. Ninkii abaalka dhac siyaasadeed sameeyey, nin kii ugu xumaa buu ahaa. Wuxuu ahaa ninkii la saaray kursigii u sarreeyey Gadabuursi ama kursigii labaad oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamanka. Dowladda maanta joogta ee uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, isagoo xisbiga guddoomiye u ah ayuu madaxweynuhu u dadaalay. Wuxuu iskugu habeeyey baarlamankii Somaliland oo dhan inuu codeeyaan. Wuxuu geliyey hanti muruq iyo maalbale. Mahadsanin maalin moodhan. Wuxuu ahaa ninkii kursigii la saaray isagoo kursigii ku fadhiya xisbi mucaarada gale, maradii casayd qoorta ku xidhay. Nin abaalka dhex siyaasadeed sameeyo oo Somaliland dhex joogo aan isaga hayni ma jiro. Kiiba haddana xalay wuxuu lahaa, haddana waxa weeyaan waay kan qoluu beenu sheegayo, wuxuu ku lahaa codka idigaa la siinayaa, kaagaan la siinaynin. Weliba beesha uu ka soo jeedo abaalka dhacii siyaasadee uu sameeyey ayaa ilaa maanta loo aanaynayaayoo aan wax kuraasoo dambe ayna helin, maadaama isagoo abaalka dhex sameeyey. Waxaan u sheegayaa inaan qof la socon oo qof mas-uula oo la socda aanu jirin, qof uu mas-uul ka yahay oo cod uu siinaya iyo beel wadata iyo cid garanaysa ayna jirin, ee uu yahay qofka mutaxan ee qahwan ee kelidii halkaa taagan. Waxaanu leenahay dee taada sii, cidi uma haysa cod halkaa. Codka iyagu wuxuu ku dhacayaa xisbiga Kulmiye. Madaxweynaha qarankaa sharaxan mar labaad buu soo noqonayaa. Caadi nagama saarna, sida cadeeddaa ay u muuqato u muuqdaa. Waxyaabaha uu ku helayo iyo taariikhdana waxaa sheegaysa waxqabadkiisaa sheegaysa. Aqoonsigiibaa qarka inoo saaran oo Etoobiya inoogu xigto ina aqoonsatay. Dikadiibaa la horumarinayaa, tii Lughaya hadda la bilaabaya. Waad og tahay mashaariicdii waaweyneed ee DP World inoo fulisay iyo kaabayaashii dhaqaalaha ee waddooyinkeena ay samaysay. Muddadii yarayd ee uu hayey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxyaabo waaweyn oo aan laga gayoonaynin oo ciidamada qaranka dhisidoodii ay tahay, hadday dhalinyartii la shaqo geeyey, waxa weeyaan sida daaha furan loo shaqo geeyey, shaqo qaran tahay, waxyaabaha aan la koobi karin, xukuumadduna weli ayna sheeganin ee ayna waxqabadka xukuumaddani ma sheegato. Waxay tidhaahdaa laa waajib laa shukra cala alwaajib bay tidhaahyo, waa wax nagu waajib ahaa unbay xukuumaddu tidhaaye, waxqabadkeyga ma soo bandhigto, bulshadana uma sheegto. Marka sidaa awgeed waxaan u sheegayaa ninkaasi gobolka Awdal baanu mas-uul ka ahayn, cid la socotaan jirin. Isagu mana aha, waa qofkaa kolba xisbi galayo, kolla habeenna macaaradka galay, habeenna Kulmiye galay, berritoona kuwo kaluu geli doona. Isagu qof mabdac siyaasadeed le maaha, qof lagu talagalan maayo, waa meel qof ka siiyu daydeeya. Xukuumadda waxaan leeyahay dadka noocaasoo kale ah waa inaynu ka ilbaxnaa. Qofku waxa weeyaan kaadhu iska soo xoqdo oo uu meel yaroo dhow markiiba wax ka eego, tii oo raggii qaranka ay u halgamay joogaan, kolba qof yaroo kaadh iska soo xoqda, waxaan iyaynaan dhagu jalaqsiinin.
Codu hayaan jirin, cid wax siinayana ma jiro. Halkaa mas-uulna kama aha. Reer Awdal waa loogyahayoo dhammaantood maanta dantooday raacayaan. Kulmiyii dantooda ku jirtaa, aqoonsigaa ku jira, ayagay wax wada leeyihiin. Kulmiya waxa weeye waa xisbigii horumarka iyo midnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi waa taa. Waxaa kaloo sheegayaa qolyaha mucaaradka ah oo baryahan caadaystay, wax ku kalifayaan aanan garanay, inay ciidanka un dhaliilaan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee furinta hore jooga, ee amnigeenna ka shaqaynaya, ee ay ku hurdaan, ee aan mucaarad iyo maxaafadba jireen haddaan ciidankaasi jirin, ayay 24 maray warqad yar meel ka soo koobiyeeyaan oo forgery, maray ciidanka kala dhex galaan, maray ciidanka ay aflagaadeeyaan, maray ciidanka ay u geystaan waxa weeyaan naburo iyo waxa weeyaan wax kale. Nimankaa mucaaradkaa anu u malayn maayo nimankaas inay doonayaan inay meel u socdaane, inay iska xaraabaysteen. Hana iska xaraabaysteene, waa la ogol yahay, ha xaraabaysteen. Ciidanka qaranku waa ciidan waxa weeyaan ka madax bannaan axsaabta iyo siyaasaddaba. Waa ciidanka qaranka ee xuduudaha ilaaliya. Ma siyaasada ma galaan. In la siyaasadeeyo oo warqado forgery inta meelaha ay soo qaadqaadaan ay wareejiyaan waa waxaan qabanin. Ciidanka qaranka waxaasi ma qabto. Waxaa hogaamiya dad khubara ah oo ciidankeen janankeenna ciidanka Nuux waxaa la siiyey bilad geesinimo oo waxa weeyaan Africa oo dhan biladaha laga bixiyo. Waa tii maalinta dhowta la siiyey Midowga Yurub, cafwan, waxaa bixiyey Africa UN-ka, waa kii ay siinayeen hoggaankii ugu fiicnaa ee uu noqday taliya Nuux, waayo sida uu maamulay ciidankiisa, sida uu tudhaalaha u sameeyey dagaalada uu iskaga badbaadiyey, waxyaaba badan buu ku suntan yahay. Ciidankeenuna waa ciidan dhisan oo disbiliin iyo akhlaaq iyo qiyam leh. Ma aha wax kolba qof yaroo mucaaradii warqad meel uga soo qaado. Arrintaa ciidankana waxaa lee ka waantooba. Guud ahaan maanta waxaan idiin soo jeedinayaa sanadkan inaynu xuska May sidii ugu wacdanaha badnayd u dhignaa, aynu beesha caalamka tusnaa inaynu qaran madax bannaan tahay, qaran madax bannaan aynu nahay.